Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaar sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Maanta muuqaalka waxaan kaga hadlayaa sida loo helo waxaad rabto nolosha. Dareenka qadhaadhe ay leedahay guuldarradu. Waxaan hubaa inaad garanayso dareenka ay leedahay. Ma awoodi karaysid inaad maalintaa kacdo. Sidoo kale waxaan hubaa inaad dareemi karto sida ay tahay inaad ku noolaato adduun aan ku siinayn oo aanad ka helin waxaad rabto. Aan kuu sheego dhowr xaqiiqo oo dunida ku saabsan oo aad dadka badankoodu weligood ogeyn. Farxadda lama helo, waa la kabsadaa. Noloshuna waa ku siin maysa waxaad rabto ilaa aad adigu si xooga kaga qaadato mooye. Sidoo kale noloshu weligeed ku cadaalad samayn mayso ilaa aad ka noqonayso qof adkaysi ku filan u leh inuu la dagaalamo ilaa aad ku qasabto cadaalad ku noqoto. Maxay dadku ugu guuldaraystaan inay helaan waxa ay rabaan? Kadib markii ay dadku guuldaro la kulmaan, habfikirka dad badan ayaa si adag isku beddela. Mararka qaar waxaa qofka ku aqbalma fikrado cusub, fikradahaasi qofka ku qancinaya inuu la noolaado guuldarrada isagoon cabanayn. Fikradahana waxaa ka mid ah: ma jiro qof heli kara waxa uu rabo nolosha, noloshu cadaalad maaha, iyo hadallo badan oo kale oo qofku qabkiisa ku ilaalinayo. Faraqa keliya ee u dhexeeya dadka waxay rabaan nolosha iyo kuwa guuldarrada la saaxiibka ah waa fikirka ay qaataan marka ay guuldaraystaan. Halka kooxda hore fikirka ay adduunka ka haysteen aanu isbedelin oo ay sii wadaan dagaalka ay ugu jiraan, kooxda labaad waxa ay samaystaan fikradaha ah riyooyinkoodii ka reebaya, waxa ayna noloshooda inta ka hadhay ku soo celceliyaan fikradaha si ay uga baxsadaan ceebta iyo dembiga ay niyadda ka dareemayaan. Waxaa laga yaabaa in aanay noloshu ku cadaalad samayn muddo gaaban. Waxaa laga yaabaa inaad caqli iyo karti badan tahay oo aad hadda marar badan guuldaraysato. Waxaa laga yaabaa inaad aqoon fiican leedahay, haddana aanad hayn shaqadii aad ku hamiyeysay. Ama waxaa laga yaabaa inaad tahay wiil ugu shidan, haddana aan helin gabadhii aad ku hamiyeysay. Waxaa laga yaabaa in dhammaan waxyaabahan ay muddo gaaban kugu dhacaan, balse haddii aad adkaysi badan yeelato oo aad isku daygaaga sii waddo, ugu dambaynta waxaad heli doontaa waxa aad rabto nolosha. Marka keliya ee aad si dhab ah u guuldaraysataa waa marka aad joojiso isku dayga, balse maaha marka aad guuldaraysato. Furaha aad ku heli karto waxa aad rabto noloshu waa inaad isku daydo oo aad isku daydo ilaa aad ka ogaanayso waxa dhab ahaan kuu shaqaynaya. Sida loo helo waxaad rabto nolosha xaqiiqa ahaan. Ma rabtaa inaad hesho waxa aad rabto? Ma fahansan tahay waxa aad rabitaan macnaheedu yahay? Macnaheedu waa in aad damac kugubo u yeelato waxa aad rabto inaad hesho. Macnaheedu waa inaad diyaar u noqoto inaad u hurto wax kasta si aad u gaadho hadafkaaga. Macnaheedu waa inaad u dulqaadato guuldarrada, dhaleecaynta, diidmada iyo wakhtiyada adag. Macnaheedu waa inaanad weligaa isdhiibin, xataa haddii wax kasta ay liddi kugu noqdaan. Inaad hesho waxaad rabto noloshu waxay kuu bilaabmataa maya. Maya ku dheh xaqiiqada aad hadda haysato ee aan kuu saamaxayn inaad gaadho hadafkaaga, adigoo go'aansanaya inaad beddesho. Maya ku dheh hooseynta, adigoo meel sare hiigsanaya. Maya ku dheh dareennada xun, adigoo u dagaalamaya si aad noloshaada dhinac fiican uga beddesho. Maya dheh fikradaha beenta ah, adigoo diidaya inaad qaadato. Maya ku dheh dadka fikradaha khayaaliga ka dhaadhicis dheh, adigoo diidaya inaad aaminto. Maya ku dheh daciifnimada, adigoo noqonaya qof xooggan. Maya ku dheh guuldarrada, adigoo isku dayaya oo isku dayaya ilaa aad ka helayso waxaad rabto. Muuqaalku intaasuu ku ekaa. Fadlan hadduu muuqaalkan ku cajabiyey, like ha iloobin inaad saarto. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada, calaamadda casna taabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmayno kulankan kulan ku xiga, assalaamaan kaga tegaya.